Waafajiyo tawfiiqda, Allah waafajiyo istiqaamada, Allah waafajiyo mashaa'ikhda inoo timi, ducada inoo duceeya, Allah noo aqbalo siyaartan insha Allahu tacaala. Waxa waaye mashaariicdooda ku daba kacaa say u fureen ay u furanta, annaga saasa u furnay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. جزاك الله شيخ عبد السلام، شيخ شريف، شيخ محي الدين. Aad iyo aad ayuu wax nanfaco qaaliya noo sheegay. Allah nagu caafimaad, asagana ajri xasana Allah ka siiyo. Waxaan u wacayaa haddana sheekh mashaayikhda waaweyn oo Soomaaliya dariiqada soo gaarsiisay, Sheekh Xasan Macalin, dariiqadiisii ka socda. Waxaa la yidhi curadka dariiqooyinka Soomaaliya waa Sheekh Xasan Macalin. Aa waa lagu qabsaday. Curadka dariiqooyinka Soomaaliya waa Sheekh Xasan Macalin. Shililaya Basraawiya, shililaya Basraawiya, shililaya Basraawiya, Sheekh Xasan Macalin, shilila, shililaya Basraawiya, shililaya Basraawiya, shililaya Basraawiya, Sheekh Xasan Macalin, shilila. Intaas Sheekh Xasan Macalin raalli ha naga ahaado, intaas ha nooga raalli ahaado. Waxaan kugu wacayaa marka Sheekh Xasan Sheekh Aadam Albasriy, Sheekh Xasan Basri ayaan wacayaa. Falyatafadal mashkuuran.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا وقائدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول المولى تبارك وتعالى: إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: ina aladiina duulka aamanuu, Allah iyo Nabi rumeeyeen, oo wa camiluu saalixaati, acmaal wanaagsanna sameeyeen, sayajcalu lahum araxmaanu wudda, sayajcalu lahum araxmaanu wudda. Allaha Raxmaanka ee kalgaceel ayuu u yeelayaa, kalgaceelu u yeelaa. Iyo wuddi maxaa lagu jeedaa? Waxaa la yidhi: yuxibuhum wa yuxabibuhum linnaas. Yuxibuhum, asagaa jeclaada, wa yuxabibuhum linnaasi, dadkana waa jeclaysiiyaa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina Allaha tabaaraka wa tacaala idaa axabba cabdan naadaa Jibriil. Ilaahay hadduu addoon jeclaado, Jibriilow u naadiyaa: Jibriilow, innii uxibu fulaanan fa axibba. Addoonka hebel la yidhaah anaa jeclaaday, jeclaa. Fa yuxibuhu Jibriil, Jibriilaa jeclaada. Jibriil markaas kadib waa naadiyaa samaawaadka gudahooda, fi samaawaati uu ku naadiyaa, fi lmala'i alaclaa. Muxuu dhahaa? Ina Allaha tacaala, ina Allaha axabba fulaanan faaxibuuhu. Ahlu samow, addoonka hebel la yidhaah Allah jeclaaday, jeclaada. Fayuxibuhu ahlu samaa. Marka addoonka haddana ahlu samihiyaa jeclahaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam saas ma uga harin, muxuu yidhi: uma yuudacu lahu alqabuulu fi lardi. Addoonka aqbalitaan iyo qabuula arladan loogu soo dejiyaa. Marka uu Alla jeclaaday, Alla amar bixiyey, Jibriil ou yidhi jeclaaw. Jibriilna kadib samaawaadku ku naadiyey fi lmala'i alaclaa. Addoonka ou noqday nin laga jecel yahay jamaca sare, Alle iyo malaa'igtiisa ay jecel yihiin. Markaas kadib haddana uma yuudacu lahu alqabuulu fi lardi, qabuula arlada.
Loo soo dejiyey dadkoo dhan, khalaa'iqdoo dhan ayaa, quluubta khalaa'iqdoo dhan ayaa maxabo loo geliyaa, ayaa la jeclaysiiyaa waay. Ilaahay owliyadiisii dadka ah oo maanta Sheekh Aadan Sheekh Cumar ziyaartiisa aan joogno oo ka mid yahay, waxaad arkaysaa say muriidiintu u jecel yihiin, ziyaaraadku ugu soo qaybgalayaan, inay qabuul Alle xaggiisa ka heleen oo ku cad. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa inay qabuul ka heleen ayaa ku cad waaye. Waxaa kaloo jirta nabigeena calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mida asagoo fadhiya hortiisa waxaa la soo marsiiyey janaaza. Janaazadii markii la soo marsiiyey, fa asnaw calayhaa khayran, janaazada khayr ay ku sheegeen dadkii nabiga la fadhiyey, hebel hebel waaye, nin fiican oo ahlulkhayr oo ahaa oo wanaagsanayo. Faqaala annabiyu sala allahu calayhi wasalama: wajabat. Nabigu wuxuu yidhi waa waajibtay. Janaazo kalaa lasoo hormariyey nabiga sala allahu calayhi wasalam, faasnaw calayhaa sharan, taas sharay ku sheegeen, nin xunoo ahaa, khayr ma qabina, khayr. Faqaala annabiyu sala allahu calayhi wasalama: wajabat. Nabiga calayhi salatu wasalam wuxuu yidhi waa waajibtay. Sida Cumaraa geesi ahaaye aasoo kacay wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allah, maa wajabat? Midaa la soo marsiiyey khayraa lagu sheegay, wajabadaa. Mid kalaa la soo marsiiyey sharaa lagu sheegay, wajabadaa. Maa wajabat? Maxaa waajibay? Rasuulka Allah, wixii waajibay noo sheeg. Mid allaala waxaad ku sheegteen ayaa u waajibtay, wy rasuulka. Taad khayr ku sheegteenna khayraa u waajibtay, taad shar ku sheegteenna sharaa u waajibtay. Muxuu raaciyey nabiga sala allahu calayhi wasalama? Antum shuhadaau llahi fi lardi, markhaatida Ilaahay ardada ku joogta idinka. Dadweynaha uma dadkan khalaa'iqda Ilaahay khalaa'iqda oo ardada korkeeda joogaan, shuhadaa ullahi fi lardi, oo markhaatida Ilaahay. Qofkay khayr ku wada sheegaanna khayr, qofkay ku wada sheegaan ahlulkhayr, shar qofkay ku wada sheegaanna bes way khalaas, ahlu shar. Saas darteed culummadu maxay dhaheen? Culummadu waxay yidhaahdeen: aqlaamu alsinatu lkhalqi, dadka carabyadooda, alsinatu lkhalqi aqlaamu lxaqi, khalqiga lisaankooda waxaa waaye waa qalinkii oo dadka lisaankooda waxay ku sheegaan waa qalinka Allay dheheen subxaanahu wa tacaala. Culummadaana digsanaan soo galayso ana meeshaan.
الله تعالى. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين
كفروا بربهم يعدلون.
الحمد لله.
الحمد لله. الحمد لله.
قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. قال الله تعالى: إن هذا لهو الفوز العظيم.
In maanta aan ka soo qayb galna sheekhayni Sheekh Aadan Dheere ziyaaradiisii. Sheekh Cabdirasaaq saaxiibkii waayo, uma wajeedi aaw sheekhayga, aaw Sheekh Cabdirasaaq. Ya indhaha inaan ka buuxsadaan jeclahay markaan hadlayo. Ya
Maya, wax iska daaya, kolley waktigaa haya oo waxaan dareemaya inuu akhwaanka qaabilayo oo waktiga uu aada maaragtay ugu yaryahay, laakiin annaga waa soo dhowaanay, waa ku dhownahay ziyaarada sheekha. Sheekha waana wacay, waa ajiibnay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Siyaaro joog Allah naga dhigo. Sheekh Aadan waxa weeye nin wuxuu ahaa aada u qiimo badan, taariikh fiican ku leh taariikhda Soomaaliya, xagga diinta hadday noqon lahayd iyo xagga siyaasaddaba. Waa ninka u istaaga, waa ogtihiin waagii dagaalkii sokeeye uu socday, inuu dadkii mideeyo oo ka bixiyo dhibaatada iyo rabashka ay ku dhex jiraan, inuusan ka gaabsan, uusan dhihin aniga waa ducaynaa keliya, laakiin inuu dadka halkaan iskugu yeeray oona u sheegay maaragtay inay cadaaladda iyo midnimada wax muhiim ay tahay. Marka annaga sheekha Aadan ugu faraxsannahay inaan diyaaradiis ka soo qayb galno maantana. Sheekh Cabdirasaaq inuu booskiisu noo fadhiyo wax qiimo badan waaye. Sheekh Cabdirasaaq Allah khayr siiyo. Maalinkaa isbaranaya maalinka maanta gacantaan ishaysanaa. Nin la yidhaahdo Sheekh Cismaan Khaliifa i baray, ilaa iyo haddana waa iswadanaa. Waxaan rajaynaynaa in isaga maalinka lay baraayey waxaa laygu baray asagoo aabbihiisoo kale raadinaya midnimadii Ahlusunna Waljamaaca oo aruurinaya khaliifyadii nooc walba ha noqdaano, inuusan kala saarin dariiqooyinka oo uu ku dadaalayo inuu mideeyo. Sheekh Cabdirasaaq waa kanaa, khayr Allah siiyo, baaraka Allahu fiik. Marka waxaa sharaf ii ah inaan Sheekh Cabdirasaaq aan isku baranay asagoo raadinaya inay ummaddan ka baxaan qobqobka iyo kala qaybsanaanta. Waana ogtiin Ilaahay midnimada u jecel yahay, wactasimuu bixablillaahi jamiica ilahi subxaana wa tacaala. Annaga Sheekh Cabdirasaaq waa la shaqaynaynaa iyo dariiqooyinka oo dhan iyo wixii islaamkaba kor u qaadaya, sababtoo ah annaga waxa naloo abuuray waxa weeye inaan Ilaahay caabudno, wax kalena looma abuurin. Waxaan rabnaa marka inaan dadka aanan ku baraarugsanayn in sababahaas loo abuuray inaan u istaagno oo aan ku baraarujino. Waayo waxa weeye hadda qubqubka iyo waxyaalaha yacni dhacaya oo aad aragteen, islaamka waa ducaynayaan meel walba ay joogaan. Islaamka dhibaata meel walba ku haysata, ducaana la hayaa, ducadiina waa la aqbali leeyahay. Maxaa jira? Marka qofku waxaa la rabaa hadduu xanuunsado xanuunkiisa inuu garto. Waxa waaye inaan ka gaabinay diinta Ilaahay. Marka diinta Ilaahay aanu istaagno. Dadkan dhalinyarada ee noo soo baxay oo Sheekh Cabdirasaaq ka mid yahay aan ku garab istaagno. Islaamka uu maalin walba u taagan yahay oo aragteen maaragtay sida uu ugu dadaalayo inuu islaamka kor u qaado. Sheekh Cabdirasaaq, aniga kolley walaayadii hadda waa ii dhiibay. Sheekh Shuuta, Allah u naxariisto, waa dhintay. Waxaan kuu ballan qaadaa in aniga dadka gadaasheeda jooga inay gadaashaada soo istaagaan oo ay ku garab istaagaan oo ay kula shaqeeyaan oo aan kaala shaqeyno islaamka, insha Allahu tacaala. Annaga wax kale uma abuurin. Aniga waxaan ku jiri jiray siyaasadda, laakiin maalinka walaayada la ii dhiibay Ilaahay wuxuu ugu hanuuniyey inaan adduunya dhan ka zaahido oo aan aakhira u istaago. Ilaahay ha nagu garab galo, Ilaahay hana tusiya maaragtay xaqa, waayo adduunya aakhira waa kala badan yihiin. Aabbay wuxuu dhihi jiray: "Alleylu mahmaa taala falaa budda min duluuci alfajr." Habeenka soo u dheeraado waa ifaalle, maalin noqoha. Waalcumru mahmaa taala falaa budda min dukhuuli alqabr. Qof kastoo uu nool yahay oo yacni cimri kasta Ilaahay oo siiyo. Nebi Aadana waxaa maqlaya markii 1000 sana Ilaahay u ballan qaaday inuu noolaado. Markaasuu maalinkii loo yimid oo malakulmeed u yimid baa waxaa la yidhi: "War Aadanow, waktigu waa kaa dhammaaday, nafta laga qaaday." Markaasuu yidhi: "900 iyo washiilan ku jiraa, 1000 sano ma gaarin, maxaa jira?" Marka waa ogtihiin markii la abuuray in la tusiiye makhluuqa oo awlaadiisii oo dhan, markuu Aadan ka dhex, Daa'uud ka dhex arkay oo ifahay, inuu yidhi: "Ninkaas yaa waaye?" Waxaa la yidhi: "Nabiyullaahi Daa'uud waaye." Nabiyullaahi Daa'uud meeqa sano jiraaya? 60 sano. 100aan uga dhigo yidhi, 40aan da'dayda uga gooyay. 40kaas waa ilowey. Marka adiga Daa'uud ma siinoo haye da'daada adiga inta ka Ilaahay uu kuu ballan qaaday. Marka subxaan Allah, adduunyadu waxa weeye qofka si kasta uu nool yahay wuxuu dareemaa in waktigii maaragta markii la gaaro hal maalin nabi Nuux xataa 950 sano noolaa. Maalinkeedii: "Yaa Rasuulallah, imisaa noolay?" Wuxuu yidhi: "Waxaan u muuqataa albaabkaan galay oon albaabkaan ka baxay." Yani waxaad dareemaysaa adduunyada inaysan qiimaba ku fadhin. Aabbahay markuu xadiis qudskaan sheegaayo wuxuu jiraan u malaynaa 50 jir buu ahaa.
78 sanona ku dhintay. Maalinkuu sheegaayey waxau lahaa oon kow ka maqlay, waxaa moodaysay inuu maxaanku yidhaahdaayo ou dareensanaa inuu hadda qabriga gelaayo kale. Qofku waxaa loo baahan yahay inuu saa u dareemo adduunyada inay addunya saaca fajcalhaa daaca. Adduunyadu waa saacad, walaalayaal. Si kastoo adduunyada aad ugu talagashid inay yani aa u malaynaysa inaa wax badan noolaatay, hal saac lay la mid tahay. Marka hal saac ninka ku talagelaayo, yani yousan ku talagelin inuu wax badan noolaayo. Daacadda Ilaahay ku kaalmaysto, Ilaahay ha ka cabsado, Ilaahay ha caabudo. Ilan waa naqaanaa Ilaahay wuxuu noo abuuray inaan caabudno, wax kale mana loo abuuray. Waxyaalahan kale Ilaaha noo ballan qaaday. Maanta si kasta oo aan u noolahay, Ilaahay aa ii ballan qaaday inaan noolaado, waana noolaana haddaana shaqayn xataa, sababtoo waxay iigu qoran tahay. Waayo wax walba waxaa la socda, waa aragteen markii wax walbo ay sameeyaan dadka farsamayaqaanada buugay raacsiiyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala buuguna soo raacsiiyey, Nebi Maxamedaa noo dhaqangeliyey oo na tusiyey sidaan ugu baragti garan yahay. Walaalayaal, annafsu damaaca, naftu waa damac, damac badan tahay. Damaca sidiisana wax faa'iidala ma laha. Ninka ahlu damaca sidiisa waa ogtihiin, waa dadka adduunyada hadda qarribaayo. Nin kasta oo adduunyada ku qanca, yacni Ilaahay buu ka sii fogaada. Nin kasta oo Ilaahay ku qancaya diintiisana, Ilaahay u sii dhowaada. Marka aan noqono dad damaca ka fog. Waxa weeye haddii damacaaga uu bato, damaca sidiisa waxaa la yidhi saddex erey u ka koobmaa. Erey kasta oo damaca uu ka kooban yahay waa duleelaa. Qofka ahlu damacana saas u duleelaa. Walaalayaal, aan ku qanacno. Wax kastoo lagu qancana diintaa ugu fiican, sababtoo ah ninka haddii la siiya 100,000 maanta, labow damca, haddii saddex la siiyana afarow damca. Wuxuu qofka islaamka, qofka ibni aadamka wuxuu ka dhargi karaa ciiddaas. Waa ciidda markii la dhigo u dhargaaya. Marka Ilaahayaana waafajiyey inaan iskugu nimaadno sayidkaa sharafta badan, Sayid Aadan Dheere, inaan maaragtay iskugu soo baxno. Ilaahana ku mahadsan. Waxaana ku mahadsan bacdigeeda sheekhayga Sheekh Aadan, wiilkiisa Sheekh Cabdirasaaq Sheekh Aadan, khayr Allah siiyo. Kolley maanta oo dhan baa lidin lahaa wadakir fa ina dikraa tanfaca almu'miniin. Waay adiga dikrika wax walba waa taqaanaa, moogta maalin walbaa lagu sheegaa, laakiin waxaan uu soo celcelinayna wax kale maaha, qalbigaa ku qoyaay. Waayo naftu qofka insaankaa wuxuu u qaybsamaa laba qaybaa la yidhi, mogta. Qaybna waxa weye waa jismi, qaybna naf waaye. Nafta sideedaba waxay ku dharagtaa waxa waaye in dikriga Ilaahay ku dharagtaa. Marka annaga wax kale idiima sheegayno, waxaa taqaaniina kusoo celcelinayna, laakiin macnahayna waxa waaye nafta waxay u baahan tahay irsaaqad, irsaaqadeedana waa dikriga Alleh. Sheekh Cabdirasaaq, waxaan kusoo gabagabaynayaa aadan kugu mahadcelinaa. Waa ku faraxsannahay annaga iyo adeeraday, awowayaashay, kulli raggii soo garabkayga soo buuxiyey, aqwaanka kulli waxa waaye waa ku faraxsan yihiin, waana ku mahadcelinayaan. Wabillahi tawfiiq, wasala Allahu calaa sayidina Maxamed.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. جزاه الله الخير وطول الله عمره. Hawshana Allah la garab galo. Sheekh Mukhtaar, Sheekh Shuute, Sheekh Shariif, Sheekh Mukhtaar, Sheekh Maxamed, Sheekh Cali, jazaak Allah khayr. Soo dhawaada culamo Alle, waan ku soo dhawaynaynaa. Waxaa kaloo rag waaweynaa joogo fara badan. Sheekh Maxamed Cabdisalaamaa jooga, Sheekh Maxamed Guudaa jooga, Sheekh Saciid Cabdinuuraa jooga, rag fara badan oo mushaar, Sheekh Maxamuud Cabdiraxmaanaa jooga, Sheekh Faaraxaa jooga. Allah maanta qaniya ka naha mushaaqda, maanta faqri kama ihin. Mushaaqda waaweyn oo ahlulaayiga ee lagu faano maanta faqri kama ihin. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, waa mahad Ilaahay, waa himad iyo waxaa jooga sheekh aad iyo aad weyn, Sheekh Cabdirasaaq Sheekh Xasan Cadow, awliyada waaweyn kamid, awliya badanaa joogta maanta. Alla maxaa awliya jooga, ilaa awliyada loo badi. Marka hadda waxaan u yeerayaa qaamicu lbidca Sheekh Saciid Sheekh Cabdinuur alwaacid alkabiir, falyatafadal mashkuuran.
وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين. اللهم صل على سيدنا محمد الذي تخرج في مدرسته المصلح العظيم كأبي بكر، والزعيم الملهم كعمر، والحلي الكريم كعثمان، والعبقري الفذ كعلي، والفيلسوف البارع كسلمان، والمدرس القدير كابن عباس، والمفتي الخبير كابن عمر، والقائد الجبار كخالد بن الوليد، والمحدث العظيم كأبي هريرة، والزاهد الورع كأبي ذر الغفار. ارجعوا إلى أقوال المفسرين المعتمدين واسألوا التاريخ في أي جامعة تخرج هؤلاء الزعماء. لم يتخرجوا في جامعات كاليفورنيا، ولم يتخرجوا في جامعات دلهي، ولم يتخرجوا في جامعات أديس أبابا، ولم يتخرجوا في جامعات بفوة، إنما تخرجوا في جامعة عميدها المصطفى صلوات ربي وسلامه عليه. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، قال الله تعالى: ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا. صدقت يا رب العزة، يا من أدبت المؤمنين بأدب القرآن. Ehel uma ihi inaan maqaamkan istaaga maanta, maxaa yeelay qofka bani aadamka ah waxa wanaagsan inuu xishoodo. Meeshaan waxaa fadhiya sheekhii la keli noqday zaminkiisa culumta islaamka bitafsiiri walfiqh walaxaadiis walwaxaa, Sayidina Asheekh Moxamed Guud ayaa meesha fadhiya. Idaa bahbahqat innaaqatu fakayfa aljamalu. Haddii hashiiba barooday, ratigii ku waran. Haddii meel Sheekh Maxamed Guud fadhiya nin waa ku hadlaa yidhi, caqli maleeyahay waa maya. Cimrigiisii Allah inoo dheereeyo, xaasidkiisii Allah ha qabto. Maxaa yeelay diinta islaamka maanta dhinaciisa ayay ka dhisan tahay. Meeshaan waxaa ka hadlay saaxibu sajaada Sheekh Xaaji Axmed binu Sheekh Xaaji Uweys binu Sheekh Xaaji Muxiidiin binu Sheekh Xaaji Uweys binu Xaaji Axmed Maxamed binu Bashiir binu Maxaad Alqaadiriya ayaa meeshaan ka hadlay. Awlaaddii Sheekh Uweys meel ka hadashay annaga ma ka hadli karnaa? Waa may. Waxaa ka hadlay sheekheeni Sheekh Moxamed binu Sheekh Xaaji Cabdulqaadir binu Sheekh Moxamed Cuthmaan Dalbukaan Ulqaadiri, wiilkiis yaa meesha ka hadlay. Anigu wax ii yaala male. Meeshan waxaa ka hadlay Sheekh Xasan Sheekh Aadan Isxaaq nin la yidhaahdo, Abayfan Sheekh Daahir Sheekh Cumar Sheekh Xasan Macluumuman dhashay ayaa meesha ka hadlay. Anigu waxba iima yaala. Meesha waxaa fadhiya sheekheeni Sheekh Moxamed binu Sheekh Xasan Janaay binu Sheekh Moxamed Gaabow binu Sheekh Aliyow Garweyne, khaadimkii Sheekh Weys Alqaadiriya, kaatibkiisii, ilmihiisiyaa meesha fadhiyaan. Meel aan ka hadli kara ma, laakiin magacyaa igu dhacaya gadaal muu celin karaa. Ilaahay dhexdeena maxabo Allah dhig. Kuwii ajaaso qaatay ahlu dariiqo noqday Allah inaga dhigo. Maxaa yeelay maxabadu waa matluub sharcigay ku tahay. Midda dadka laga sawaabinayo waajibka nagu ammaan waa Ilaahay maxabadiisa, rasuulka maxabadiisa, mu'miniinta maxabadooda, laa siyama asaalixuun, owliyada Ilaahay ha iloobin oo minhum ka mid ah mu'miniin. Fa ina man axabba qowman, qoom ninkii jeclaado, xushira macahum, waa lala soo kulminayaa maalinta qiyaama. In Nabi Muxamed nalala soo kulmiyo sooma rabno. In sida Abubakar aan lala soo kulmiya qiyaamo sooma rabno. In Sayidnaa Cumar nalala soo kulmiyo sooma rabno. In Sayidnaa Xamsa nalala soo kulmiyo sooma rabno.
Haddaba faman axaba alkufaara walashraar, gaalo ninkii jeclaado, kuwa ashraarta ninkii jeclaado, xushira macahum, kuwaasa lala soo kulminaya. Waman axaba almu'miniin wasaalixiin, mu'miniintii suucada ninkii jeclaadana, xushira macahum, waa lala soo kulminayaa. Liannahu maa axabahum, ma jeclaanin, ilaa liannahu min mashaakilatihim wa dariiqatihim. Wuxuu ku jeclaaday mashaakilkooda in shakligooda uu yahay, waxay jecel yihiin oo wado, dariiqadooda ku taagan yahay, oo owliyada Ilaahay qofka jeclaanaya ku jeclaanay. Kuwa ayukaana Alla muxuu ku tilmaamay? Ulaa'ika almawsuufuuna bima dukir, kuwa maxabadaa laga helay, ijtimaaca laga helay, maca aladiina ancama Allahu calayhim min alnabiyiin waasidiiqiin waashuhadaa wasaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Dadka ahlu dariiqada ah tilmaantoodii aayaddan caddaynaysa. Wax allaan waxaan ku tilmaaminahayba saas waa. Markaan isjeclaanay, aan isku nimid, ayaa Alla maxabba alla qaaday, ayaa Ilaahay wuxuuna leeyahay kuwa ahlulmaxabada ah maca aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiin. Nabiyaasha yaa u fadli badan? Sayidulambiyaai Nabi Muxamed waay. Wasidiiqiin, sidiiqiinta sayidkooda Sayidina Abibakrin Asidiiq waay. Washuhadaa, shuhadada sayidkooda Sayidina Xamsata bna Cabdilmutalib. Wasaalixiin, saalixiinta sayidkooda Sayidina Cumar ibn Alkhadaab. Bal ka waran haddii Ilaahay qiyaamo maalinteeda rufaqaau haaulaa'i fi ljanna, kuwaan haddii Ilaahay qiyaamo lagula soo kulmiyo, bal wax ka weyn oo aan raadin lahayn ma jira? Yaa heli kara wax ka weyn kuwaa lala kulmaa? Wax ka weyn oo aan raadinayn yaa heli kara? Waa may, ma heli karti. Maxaa yeelay muraafaqatu haaulaa, kuwaa lala saaxiibo, filjannati lagula saaxibo, waa liiban weyn. Wa in kaana likulli qof la arka hadduu darajaad uu leeyahay oo biqadri camalihi, qof kasta camalkii asaga sameeyey ou darajaad ku leeyahay. Ama aljanna, jannada ee kuwaan la saaxiibkooda oo muraafaqatu haaulaa, kuwaan lala saaxiibo, fa min fadli illaahi, Ilaahay fadligiisu waay. In Nabi Muxamed oo rasuulkaada, Sayidina Abi Bakr Sidiiq, Sayidina Cumar ibn Alkhadaab, Sayidina Xamsata bna Cabdilmutalib lagula kulmiyo, aad la fadhiisato, aad la ziyaaratid, maxaa yeelay waa Ilaahay fadligiisa. Dalika alfadlu min Allah wakafaa billaahi caliiman. Waa fadli ka weyn oo aan raadinayno maaka waa maya. Faman axabba qowman xushira macahu, oo ninkii jeclaada waa lala soo kulminayaa. Famaa ascad, maxaa ka liiban badan kuwaan aad la kulantid, yatamatacu oo ku raaxayso qofka biziyaaratihim, ziyaaradooda, wa ru'yatihim, aragtidooda, wa majaalisatihim, la fadhigooda maalinta qiyaama. Bal waxaa ka wanaagsan oo maanta aan raadinayna ha la ii sheego. Maya, arrintaasaan Sheekh Uways Alqaadiriya, Sheekh Uways Alqaadiriya arrintaan ijtimaacan asigaa sabab u ah inaan ajaaso qaadan. Asigaa noo keenay calankan Sheekh Uways ooyayaa cadda iyo culmadii kale u dhiibtay, kama qaala Sheekh Qaasim bin Muxudiin Albaraawi: laqad akhadat jamaahiir wasaadaatu Banaadir ila asaafi ajaazat qurbiha. Laqad xaqiiqe akhadad, way qaateen, jamaahiiru, dadkii Muqdisho madax ka ahaa. Markii Sheekh Uways Alqaadiri soo xaadiray, waxay qaateen in saadaadkii Banaadir jooga, aalubeedkii Shariif Calawi ka mid yihiin, ladayhi Sheekh Uways hortiisa ay ka qaateen. Laa asaafiir, dad looma diro, sheekhu hortiisa ay ka qaateen ajaazata qudbi ahlihi.
Sheekh Cabdulqaadir Jaylaani ajaazadiisii Qaadiriye, Sheekh Mustafa Alqaadi ajaazadiisay qaateen. Ila alaana maxaa socda? Ajaazadiyaa socoto. Maxay dhalisay ajaazadii? Maxabbay dhalisay. Waayo qofka bani aadamka ee markaa jeclaatid, owliyada Ilaahay jeceylkooda, maxabadooda waa wax lagu gudbaayo. Rasuulkeeni muxuu yidhi Ilaahay xadiidulqudsi: "Ayna almutaxaabuuna bijalaali?" Kuwa aniga dartayda isku jeclaaday, iskugu yimaaday, iskula kulmay, maanta maxaan ku kulnay anaga? Aawo? Alyawma udiluhum fii dilli yawma laa dilla ilaa dilli. Maanta aan u hooseeyee hoos ma lehe ilaa hooskayga mooyaane. Qoraxdan 92 malyuun oo meel, 870,000 meela adigii qoraxda loo dhaxaysa. Waa laga soo saarayaa samada afaraaday ku jirtaa ilaa qadar meela lagu keeni. Idaa madadta yadaka ilayha la amsakta. Markaad gacantaada u taagta inaad qoraxdii soo taabataa laga yaaba. Maalinta ayada ah waxaa gudbaaya dadka Alla dartiisa isku jeclaadeen. Xaaladan qaafilay ku yihiin. Dembigeen Allah isku cafiyo. Waxaan ku khatimayaa nabiga maxabadiisii Allah ina sugo. Maanta waxaa yimid in Nabi Muxamed jirkiisa wasaq lagu tilmaamaa timid maanta. Xaqiiqada kelimadaas waa ka joogsanaa. Nin culmo ah, culmo isku sheegayo, culmo ma ahee, ayaa nabiga magaciisa ku tilmaamay in injir laga bixiyey, injeceel laga bixiyey. Baala kalbul aswadi fii fiika, afkaada ey midooba ku kaadiyada. Jawaab kala mada. Ninkii nabiga in injir tintiisa laga bixinaayey, madaxa intuu soo bixiyey injeceel laga bixinaayey iyo afkaa afkii ka soo baxay, jawaab kale ma lehe. Baala kalbul aswadi fii fiika, afkaada ey midooba ku kaadiyada. Magas biqudrati alqaadir. Maanta sheekhii nabiga jeclaa, Sheekh Aadan Sheekh Cumar ayaa joognaa. Kelimada ayada ah horta injirta khalqigii Nabi Nuux doontiisa raacay miya oo la saaray ama wasaqay ka dhalataa? Waa su'aasha taagan. Injirta wasaqay ka dhalataa, khalqigii Nabi Nuux doontiisa raacay ma aha. Ninka Nairobi jooga oo gaalada dhex jooga oo dhahaya Nabi Muxameda madaxiisa injir laga bixinaayey, injeceel laga bixinaayey, hadalkiisa inay qabasho lahayn. Kii nabiga hor taagnaa muxuu yidhi? Kaas gaalow dhex jooga, midna nabiga hortiisa u taagan yahay. War labadaa kalima isku soo qaada. Muxuu yidhi Xasaan binu Thaabit? Khuliqta mubarra'an min kulli caybi. Waa lagu abuuray adiga oo lagaa saafigareeyey wax kastoo bani aadam ka qurunsanayo. Ilaahay wuxuu ku dhaariyey, injirta bani aadamka ma qurunsadaa mase maya? Wax kastoo bani aadam ka qurunsanayo oo ceebaysanayo, adiga oo lagaa saafigareeyey ka bari ah ayaa lagu abuuray. Kaannaka qad khuliqta kamaa tashaa. Waxaad la mid tahay ilaa adiga tiri saan hala i yeelo, saan hala i yeelo, saan hala i yeelo tiri baad la mid tahay. Bal ninna saan buu leeyahay, nabiga hortiisa u taagan yahay. Ninna Nabi Muxamed buu ku tilmaamayaa injir iyo injecel in madaxiisa laga bixinayo. Marka ikhwat alkiraam, dariiqadii waa loo yimid. Hurdo waxba idinma taraysa. Nabi Muxamed maxabadiisii Allah ina siiyo. Nabiga maxabadiisii Allah ina siiyo. Sheekheeni Sheekh Aadam Sheekh Cumar ziyaaradiisaan joognaa. Waxyaalaha qaar annaga idaacadaha aan ka maqlayna annaga raalli kama ihin, siyaasiyoonka qaar raalli kama ihin. Kutubka Qur'aanka, sunnada nabiga, ijmaaca islaamka, qiyaaska Shaafici, wax khilaafsan annaga raalli kama ihin, mana ka noqonayno. Gaalada waxay wadata raalli kama ihin, mana ka noqonayno. Ninkii u malaynayo inaanu dadka Ahlu Sunna Waljamaaca, ahlu dariiqada, inuu soo dhowaysto eenu ku soo dhowaysto waxyaalaha qaar, waxaanu leenahay beri baanu kaa nahay. Waxyaalaha la sheegay beri baanu ka nahay. Ilaahay dartiisaan iskugu xirinay, Nabi Muxamed maxabadiisaan iskuga xirinay. Maxaa yeelay rasuulkeena Ilaahay wuxuu leeyahay jalla fii culaa, gaal kastoo kufri ah waxuu sameey waa baaba, laakiin Nabi Muxamed dartiis.
Wixii loo sameeyo ka warramo, laa yasaxu lijmaac idaa khaalafa nas. Nin gaal ah ayaa nabiga dartiisa gabadh u xoreeyey, waa gaal, waa kufri ee runaanima lagu sheegay. Khufifa canhu alcadaab fii kulli yowmin ithnain. Ninkii asiga ahaa waxaa yidhi maalin kasto Isniin ah cadaabta laga fududaynaya. Gaal waayo, nabiga sababtiisa u sameeyey. Faqad jaa hada alxadiid fi saxiixi Albukhaari fi kitaabi nikaax, in kaanat alriwaaya mursala wahiya maqbuulatu liajli naqli Albukhaariy lah. Kii kale nabiga dartiis wax u sameeyeen maxaa la yidhi? Ahwanu cala nnaar cadaab. Ahlunaarku waxa ugu fudud cadaabka ninka la yidhaahdo Abi Taalib. Maxay nabiga dartiisa buu wax u sameeyey? Gaalada wax samaynaysa wax kasta alay. Waqadimnaa ilaa maa camilu min camalin fajacalnaahu habaa mansuura kasaraabin biqiica. Laakiin gaalka kufriga ah nabiga dartiis hadduu wax u sameeyo, Ilaahay nabigiisa fadliga uu siiyey, fadliga nabigiisa siiyey ay ka mid tahay taa ayada. Teeda labaad waxaan ku khatimaya sheekheena maxabadiisa Allah ina sugo, Sheekh Aadan Sheekh Cumar imdaadkiisa iyo nafaxaadkiisa Allah ina sugo, ducadeena xaadirka Allah u aqbalo, tiisa qaa'ibka Allah noo soo aqbalo. Nin dhintii wax buu taraya. Alruuxu mawjuudun qabla wujuudi aljasad. Intii qolofkaan la abuurin ruuxaada waa abuuranaa. Wayakuunu mawjuudan, wuxuu yahay ruux mid abuuran, mid jooga bacda cadami aljasad. Maxaa yeelay hadda hadalkayga waxaan ku khatimayaa nin dhintay wax mataraya nin kale 50 salaadoda ku waajibta. Ma imaqlaysaa? Nin dhintay wax mataraya nin kale 50 salaadoda ku waajibta. Laqad habata, waxaa sugnaaday shay oo shaki aqbalaynin, anna sababa takfiif, takfiifka anagana noo khafiifiyey salaadaha calaynaa dushayda lagu khafiifiyey min 50 ilaa khamsi salawaat, 50 lagaaga soo yareeyey ilaa shan salaadood lagaaga soo dhigay. Yaa u sabab ahaa? Nabi Muuse ma noola? Addaa risaalatu rabbi, rabbigiisa risaaladiisoo gutay. Wantaqala ila dawaari ila rafiiqi laclaa buu u rartay. Waktiga asiga ah Nabi Muuse ma noola? Waa maya. Haddii salaada see lagaaga khafiifiyey, nin dhintay sababtiisiyaa lagaaga khafiifiyey. Cadiyada Ilaahay cid hor istaagi karta male. Sheekh Cabdulqaadir Jaylaani oo Rabbi barinaya wuxuu yidhi: mucdiya nawaali qabla su'aal buu yidhi. Asigoo wax la su'aalay Allah wax bixinaya, cadiyadiis wax is hortaagi kara male. Addoonkiisii ha noolaado ha dhinto, Alla wow bixiyaa. Qofka dhintay haddii Sheekh Aadanaan ziyaarinayna, waa in xataa qabrigiisii waxaa ka mamnuuca inaa gabdhaha markay ziyaaranayaan taabuudkiisa taabtanaa ka mamnuuca, ilaa ragga mooyaane. Qof nool sidii ajnabi ugu fogaanayo inay ugu fogaadaan. Maxaa yeelay Caaisha binti Abi Bakrin Sidiiq waxay tidhi: gurigaygii nabiga ku aasnaan galaay aniga oo dharkayga dejinay. Maxaa yeelay kan waa aabbaha, kan waa zoojkayga. Mar allaala markii lagu soo aasay Cumar bin Khataab ma gelin bay tidhi, waxaan adkaynay dharkayga aniga oo ka xishoonayo Cumar bin Khataab. Falimaada Caaisha binti Abi Bakr Sidiiq, saxaabiyadii jaliilkii ahayd sooma, khuduu sabiilakum hadihi Cumayra, ciriiri uma galin masale ilaa Caaisha agteeda ka helayni gabadhii layidhi sooma. Sababta ku dhacday maxay tahay oo Cumar binu Khadaab ugu xishoonaysaa, dharkeeda u adkaysanaysaa? Waayo wuu arkaya, wuu maqlaya, salaadii buu ka celinaya. Marka sheekheeni Sheekh Aadam Sheekh Cumar waxaa ku maanta u yahay nin kasta muraadkuu raba qalbigiisa ha u sheegto. Maxaa yidhi xadiidka Abi Daawuudku muxuu ahaa? Tucradu acmaalakum calaa aqaaribikum wa cashaa'irikum min almowt. Camalkiina waxaa loo bandhigaya kuwa idin dhalay, kuwa idinla dhashay oo ahlul barsakha ah ayaa loo bandhigaya.
Markii loo bandhiga, hadday khayr kala kulmaan way farxayaan, faraxooda ziyaaday. Hadday camalkiini oo xun kala kulmaan, maxay leeyihiin? Allaahumma laa tumithum xataa tahdihim kamaa hadaytana. Ilaahayow, ha soo dilin kuwaan ilaa ma aad ka hanuuniso sidii aniga noo hanuuniso. Waxaan ku khatimayaa sheeko yar oo xataa Axkaamu Tamana Almowt Moxamed binu Cabdulwahaab kutubkiisa ku soo raray. Muxuu أن رجلا، أخرج ابن أبي الدنيا بإسناد لا بأس به، أن رجلا مات، ninaa naagtiisa dhimatay reer Madiina, waa seexday. Wuxuu ku riyooday gabdhihii reer Madiina oo Madiino soo galaya, wada labasan oo dhintay. Mar alla markay ku riyooday ayaa fasa'alahunna, waa su'aalay: naagtaydii aaway? Maba arko hayo. Markaasay yidhaahdeen, waqulna, waxay yidhaahdeen: innakum qasabtum fii kafani, waxaad ku gaabiseen kafanteeda. Wahiya tastaxyi an takhruja macna, inayna soo raacdo way ka xishootay, ma soo bixi karta yidhaahdeen. Markay saas yidhaahdeen, subaxii uu kacay, nabiga u tagay. Nabigeen muxuu yidhi? Undur ilaa hiqati misabi, siqa qof alba raadi wad. Nin reer Madiina sakaraad saaran oo u tagay, wuxuu yidhi: waxaan rabaa inaan kafan kuu dhiibo, haddii qof dhintii qof wax gaarsiinayo anaa gaarsiinayo. Laba go' ayuu soo gaday, zacfaraan buu ku dhoobay, karfantiibuu dhexgeliyey. Maalintii maalinta habeenkii wuxuu arkay, ku riyooday naagtiisa oo naagihii la socoto, laba go' oo laba kafan oo zacfaraanna wadata ayuu ku riyooday. Nabigeena muxuu yidhi? Idaa wallaa axadukum akhaa, qofkiina haddii walaalkiisii amarkiisa asaga tawalliyo, falyuxsin kafanahu, kafantiisii ha wanaajiyo, fa innahum yatasaawaruuna fii qubuurihim. Kuwaasaan isku soo ziyaaranaya qiyaamo maalinteeda markii la gaaro, maalin kastoo jumco ah, Ilaahay qof kastoo ahluljanna ah warqad buu u qoray. Kullu waaxidin mina arsala Allahu ilayhi bitaaqa, warqad buu u qoraya, maktuubun fiiha, maxaa ku yaala? Cabdii laqad ishtaqtu ilayka fazurnii, addoonka iyo waa ku hilooway, isoo ziyaaro, kamaa zurtum fii daari dunya, sidii adduunyada daarteed iskugu soo ziyaarinaysaan maanta isoo ziyaara. Allah ku dhahay jalla fii culaa. Maxaa keenay? Maxabada iyo jaceylkaa keenay. Wa min almutaxaabiina waxaa ka mid ah man ya'khuduuna alcahda calaa shaykhin min mashaa'ikhi turuqi almashhuuriina bilcilmi waltaqwa walwarac. Waxaa ka mid ah dadkaan Ilaahay ammaanay, qiyaamo dhibaatada arkaynin, dad ku kulmay hal sheekh, ballan ka qaatay, ijaazo ka qaatay. Sheekhaas ijaazada ay ka qaateen oo dariiqooyinka waaweyn ka mid ah oo ku mashhuuroobay cilmi iyo taqwa iyo dhowrsanaan ku mashhuuroobay, dad ajaazo ka qaatay ayaa ka mid ah. Ajaazadna ugu qaatay amalan fi lqurbi min Allah, Ilaahay inay u dhowaadaan darteed ugu qaatay, garaado ay helaan, laa tamacan fi dunya, adduunyo kaali sheeqan ka hel, adduunyo kaali saan yeel, uma yani uga qaadan, Alla dartiisa, maxabat Allah wa maxabat rasuul. Ilaahay waxaan weydiisanay sheekheena Sheekh Aadam Sheekh Cumar, ninka soo siyaaranaya waxaa ogaataa inuu sheekhu ku ogyahay, inuu ku maqlaayo, inuu ku arkaayo, inuu salaamta kaa radinaayo, bilaa khilaaf tahay. Sheekheeni Sheekh Cabdurasaaq Sheekh Aadamna cimrigiisii Allah inoo dheero. Maxaa yeelay maanta taariikhdooda laga sheekayna haddii la taariikhdooda lagama sheekayn karo. Jabkooda markuu nabiga tilmaamaya yidhi: kalqaysi aynamaa waqaca nafaca. Abubakar roobkuu la mid yahay, roobkana meel allaale meeshuu ku da'ay wuu anfacaya. Marka afdalu lkhalqi ictilaaf bacda alambiyaai faraciisi waay. Ayukii laftoodaba roobkii maanta noo ahaa na anfacaya. Xaqiiqadii fadligooda Allah ina siiyo, imdaadkoodii Allah ina siiyo, Ilaahay maxabadooda Allah inagu anfaco, maxabadooda Allah inagu anfaco, maxabadooda Allah inagu anfaco. Owliyada Ilaahay maxabadeeda quluubteena Allah ku simo. Yaana noqonin dad afka ka sheegta owliyada qalbigaada. Maxaa yeelay sheekhaada hadda fiiri, Munkari wa Nakiira qabriga nagaga horreeyey. Been maan sheegay? Sheekhani Sheekh Ooyaya muxuu yidhi markuu ka hadlaayo Qaadiriya? Khulafaauka laa khawfu liqaa'u su'aali aqud lidaacika sheekhe yadarray Jaylaaniyo, kuwa adiga kuu nasab sheeganaya laa khawfun cabsi ma ahan inaad tiri liqaa'u su'aali munkari wanakiir markay la kulmaya heesaa ku cabsinaya. Nabigii lagu weydiin lahayba maxaad leedahay? Nabiyu sayidulcarabi rasuuluna faqaaluna shamu sharati walarbi wama rajulu ladii bucisa fiikum markii lagu dhihi lahaaba adaaba adduunkan ku celceliyo, hadhowda maxaa ku dhibaya? Ya intaasaba kuga filan ninka adiga adduunka ku soo xagga guriyooda haysa waa afkaada ku dar habeen maalin magaciisa haysa. Qiyaama haddii lagu laha wama rajulu ladii bucisa fiikum, ninkaa maxaa ku dhihi lahayd lagu soo sawiray? Wax kaleba malihiiniba adiga sayidi ya Abalqaasim ya Rasuulallahi baad leedahay. Ya marka adiga laftaada shaqadaada Ilaahay ka dhigayba Nabi Muxamed dhammaantiisa Ilaahay haddii lagu weydiina todoba tawxiida kasunoo haysaa. Wax adiga shaqadaada haddii lagu weydiiyo ama kadaalik. Marka qabrigaas see looga cabsana? Marka annagaaba shaqadeeda tahay munkar iyo nakiir waxay la soo ali lahaayeen, annagaaba adduunyada shaqadeeda ku tahay. Dembigeen Allah ku cafiyo, sheekeen cumrigiisa Allah inoo dheeray, imdaadii nafacad Allah siiyo, xaasidka Allah ka qabto. Ziyaaradii sheekheeni Sheekh Aadam Sheekh Cumar kuwii ku liibanay Allah inaga dhigo, kuwii ku liibanay Allah inaga dhigo. Dad baa meeshay ku khasaaraya, kuwa ku khasaaraya.
Saciiro galaan saciiro marka intaanaan gelin jaanis baan haysanaa xaasib qalmata xaasib intaanan xisaabin xisaabiya la yidhi. Qof walba waa inuu isxisaabiyaa: maxaa deen lagu leeyahay? Maxaa dembigood gashay? Maxaa mataqaana aad ku hoosaysaa xagga cibaadadii? Waa inay xisaabisa maanta jaanis baa haysataay inta aynan dhimanin kulligeen. Waxaa kuu soo hartay naftii. Ina nafsa la amaaratun bisuu, naftu waxay farid badan tahay dadka xumaantay farid badan tahay. Marka ilaa maa raxima rabbi, qofka Ilahay naxariis, laakiin muxuu samaynayaa markay farto xumaantii? Wuxuu leeyahay in badan oo Fircoon ugu weynaa yaa soo halaagtay aniga iyo khaldi mayside raalli ah ugu leeyahay. Markaasuu kitaabka qaadanaya, Qur-aanka Ilahay buu qaadanaya, xagga Ilahay buu cararaya. Dee fafiru ilallah, Ilahay haddaad xaggiisa u carartidna jannada Ilahay baad gelaysaa. Marka walaalayaal, waxaan kusoo khatimayaa hawl weyn oo aad dadku inooga dhawaajinin baa u taala Ahlusunna Waljamaaca. Hawsha u taala waxaa weeye inay gacmaha isqabsadaan, in laga baxo baalkoo jiray iscajabinta. Maxaa jira haddii saaka baalkoo jiray weerar lagu yahay oo guriga gadaashiisa weerar soo socdo oo meesha aan baalkoo jiray aan isku cajabiyo? Waa mushkilo, mushkilo weyn waaye. Waxaa annaga ku dhex jirnaa dadka shacabka, waa ka warhaynaa waxyaabaha ay maleegaan iyo wax walba ay hayaan nimankaas. Waxaa la rabaa in dadkii madaaristii, maxaa dadku wax ku hayan, culimada wax ku hayaan, madaaristii, iskooladii, qur-aankii, meel kasta intii la doo dadkii wax la baro, in dadkii gacanta lagu dhigo oo laga dhiciyo dhurwaayada dadka ah ee ummadda weerarka ku haya. Walaalayaal, taasna loo sameeyey jadwal iyo nidaam, dariiqooyinka dadka la suna jamaca ee baarlamaan la guddiyo la sameeyo, sida iyagu u dhisan yihiin baatilka iyo kulli hoos iskaga xidhan yihiin. Goosa abeeriyo abeeso gudakaciisa soo tirahdaa. Waxaan u jeedaa magaceebel haddii la sheego kulli anaa soo gaaray si toolebas waa isku mid. Maxay weerar ku wada yihiin? Diinta Islaamka iyo Sunna Jamaaca ay weerar ku yihiin. Walaalayaal, waddan kastay joogaan oo noocaas wey. Dadkeennina waxaa moodaa inay hurdaan. War ho hurdadaha laga kaco, waxaa la qabsado, nimankan la iska celiyo, gacanna aakaha ku wado kitaabkiina gacanta kuwaad mid ku qaado, gacanta labaadna aakaha ku qaaday bistooladaada. Sababta waxaa noocay waa noocaas waa. Iyo kitaabkan muxuu yahay? Kitaabka iska qaada keliya maaha, waa inaad macnihiisi bartid, wuxuu joog kuu noqdo, wax iskaga celin kartid. Guryihii baa lagu doodaya, waa aragtay marka guryaha laisugu yimaado, masaajidii baa lagu doodayaa, meel walba jidaa lagu doodayaa, baabuurta dhexdeeda lagu doodayaa. Waktigan markaa fiirsidna dadka annaga ku dhex jirnaa shacabka Ahlusunna Jamaaca waxay ogaadeen waxaa fashilmay magacyo badantii oo dhan. Dowladdii bay galeen, way ku fashilmeen. Wadaadaan noqonayna dad baan qabsanayna, way ku fashilmeen. Waxaad ka horeysaan oo iyaga isoo baabi'iyey. Nooc wax kastoo ay sameeyeen oo ay dadka wax moodayeen, dalaalka wax moodaa, waa ay ku fashilmeen. Taas maanta waxaa u furan Ahlusunna Jamaaca inay ka faa'iidaystaan oo ay dadkii gacanta ku dhigaan oo ummaddii ay xaqa iyo mataqaanaa wanaagga ku soo jiidaan oo ay dariiqada aan soo sheegnay ee toosan ay ku toosiyaan, oo middaa leexeexeefa oo jidka dadka gaalka ah oo rasuulku tilmaamay oo magacyabadooda ay wataan ay ka leexiyaan. Waa baatil buu qoran weeye. Waxaa ogaatay Islaam warasheedu laba qolaa jirta, mustasiqiin iyo Islaam. Qola ilaadi qola waa Yuhuud, qolana waxaa weeye waa nimanka kaniisadaha oo dadka dhoofiya. Nin ka mid ah Muslim Jamaaca waa dhexe wuxuu tegey Nairobi, wani aqaamaan axaabni kola qabsa dhaktari. Wuxuu yidhi ninkaa ma ujeedaa ilmihiisaa banaanka jira, Nairobi tegey, kaniisad baa dhoofinaysa iyo culumuhu ay la soo heshiiyeen, ayagu warka ma hayaan. Kaniisadii waxay soo kitaabka Qur-aanka ahaa, laba kitaabo Qur-aan soo dhigeen meeshii la maray, way kala bixiyeen. Maray kala bixiyeen waxay kana waad ku istaagaysaa, kaana waad kusii istaagaysaa, kadib baa Maraykan lagu qaadaya. Waa ninkii wadaadka ah. Marka ninkuna waa nin Ahlusunna Jamaaca ahoo karkara oo nin rag ah oon adduunyo fiirinay. Wuxuu sameeyey, wuu arkay dadkii waa ku istaagaya, waa Soomaali dad ku istaagaya oo kusii gudbay Maraykanka aadaya. Waa Maraykan muxuu yahay? Ilaahay meeshuu Maraykanka aga dhiga Maraykan, gaalana waxay kama jiro. Waxaa dhacay marka wuxuu sameeyey, taxi uu soo kaxaystay, nin kale oo xoog leh uu soo kaxaystay. Wuxuu sameeyey labadii kitaab iyo labadii dad markii waxay yidhahdo ha waa ku qoranta soo maaha, hebel hebel gal soo gal. Markii meeshay ka sugayeen inuu ku istaagay labadii kitaab, labadii kitaab intuu qaatay buu dib ula orday, wuu la baxay baaba taxi nin kale taxi u waday yuu yidhi awal bale heshiis la ahaa oo meesha intuu kula cararay. Wixii Soomaalida maanta bixi lahaa waa la joojiyey kulli, waa la cayriyey. Isagiina kitaabka xabad buu leeyahay, hadda xabad ku arsa labadii kitaab. Marka walaalayaal, waxaa weeye baatil noocaasa ayaa adduunka ka jira. Kaa gaalada waxaa rabaa dagaalkiisa dhinaca ka wadi. Waxaa jira midkan khawaarijtu waa mid isagana ka dhib badanoo waxa adiga kula sheeganaya. Waxaa ku wada labadii qolaan rabin inaan iyana sidoo kale taabto. Qoladaasi waa ishraaq. Ishraaq baa leedahay, waa hay'adahan kiniisadaha oo dhoofiya dadka. Nin baa Xamarweyne ka dhoofay, 8 ilmood guurtay dadkan Xamarweyne degan. Saa markuu Maraykanka uga degay, kiniisad buu galay isagii ilmihiisii sideedaaba. Waxaa dhacay marka, maxaa la maxaa sida u yeelaysaa? Wuxuu yidhi, anugu cadaab baan ka soo baxay oo mar haddaan dee Maraykanka yimid waa wanaagsanaaday, bas weye, waan ka baxay. Kuwii iyagaa ay ku dhibay Xamar diintii meesha uga baxay buu bas weye. Kaniisadii ku xarooday ninkii. Waa ishraaq wada leeda, waa kaniisadaha wax dhoofiyo. Waa kaniisada la ujeedaani waa daaciyaal baatila. Waa ishraaqa mataqan mustashriqiin waxaa leedaha waa niman Yuhuudda ka mid a oo ka baxa Jaamacatul Azhar iyo jaamacad kasta oo mataqaanaa oo Islaamka ku taala. Maxaa jira, qofka anigu saaka haddaan rabo jaamacadda Kiristanka ee Maraykanka ee lagu barto Christianity-ga waan geli karaa, lacag la iga xiro dabcan, lacagteeda bixinaya, waxbaa baranaya. Sidaas oo kale sameeya asar imanayaan, wuxuu leeyahay waxaan rabaa inaan barto mataqaana diinta Islaamka oon ku takhasuso. Meel buu fadhiisanaya, cumad buu qaadanaya, dunya fadhiisanaya, mascuud fadhiisanaya, markuu fadhiisanaya wuxuu furaya jamciyuu fura ama hay'ad buu furaya, hay'addaas oo ah mid Islaam iska dhigaysa. Kadibna nimanka ujeedaa buu soo diraya buugta cadwata. Kulligood waxaa ka jira ma jiraan. Diintuna laba maaha. Modern religion, diin casreeyo oo sanadka kadib sida kombiyuutarada mar mid cusub loo keeno la casriyeynaya maa jirta? Ma sheegay nabigu? Ma jiro. Diintu mid waaye. Diintu mujadid waa la sheegay, laakiin mujadid maxay tahay? Tii hore baa dadka lagu sii cusboonaysiinayaa oo loo sii sheegaya dadkii mataqaana lasii jeclaysiinaya. Ee diin cusub oo adduunka imaanaysa Nabi Maxamed kadib ma jirto, walaalayaal. Xataa Nabi Ciise imaan doona diinta Nabi Maxamed maxuu maamulaya? Kuwaasi marka meel buu fadhiisanaya. Waad ka horeysa Raabitatu Caalam Islaam inay nin u joogi jiray waqtigii dowladda, nin noocaas oo Yuhuudi u jiri jiray oo wax ka maamula Xamar. Marka mustashriqiin bay leedahay. Marka diintan Islaamka khawaarijtii waa soo weerartay, kuwii gaalada ahaa baa noocyada kala duwan usoo weeraray. Waa qoryihin buwaagta, kutubtu waa qorayaan kulligood hadda casriga oo dhan, nimanka labada qaybood haddaan sheegayo oo diin Islaam soo weerartay. Marka walaalayaal, waxaa la rabaa intii jiifka laga kaco hawshii la isugu yimi inta yartaa maraan ku dhex jirna, xelaan ku dhex jirna uun haddaan inagu iscajabino waa mushkilo. Waxaa la rabaa intaad adduunka tii Ilaahay adoo gaar isu xisaabiyo, cibaadada khayrka gaar u xisaabiyey, inaa haddana tira war diintan xaggee maraysaa? Yaa weerar ku ah? Maxaa lagu difaaci karaa? Ijtimaaci waxaa lagu difaaci karaa iyo tawfiiq. Xoolo kuma yara dadka kan, maal kuma yara. Haddii dagaal noqdo, dagaal looga badiyo, waa ogtiinoo sida loola dagaalamo nimankan iyaga, nimanka magaca ogtay, magaca iyaga oo hadda dalka xoogaa Qasa waad ka waraysaa magacooda. Qolada bartay in dadka lala dagaalami karo yay ahaayeen? Ehlu Sunna Jamaaca ahaayeen. Beebe aan la karin loo arkay loo haysta laga oo wax badiba karin, laakiin Ahlu Sunna Jamaaca bartay in lala dagaalami karo. Walaalayaal, marka insha Allahu tacaala hadalka inaan dheereeyo ma rabo, laakinahu haddaan hadda heli karo ilaa iyo 5 min waan ku hayn lahaa, laakiin jaaniskii baan jirin. Sheekheena marka ammaantiisa ma gaari karno, laakiin sheekhana Sheekh Cabdirasaaq oo una eg xagga muuqaalka hawshiina si fiican u wada ayaa noo jooga. Sheekheenina Ilaahay jannadiisa ha geliyo. Awliyada Ilaahay iyo saalixiinta iyo inay xaadir yihiin meel kasta oo ruuxdooda xaadir yihiinna waad ogtihiin oo Ilahay tasarruf ku siiyey. Waa tii shuyuukhda hore iyo culimada hore oo ka hadleen, oo taasi waxa qarsoon ma ahan. Diinta Islaamka iyo shuyuukhda iyo awliyada Ilaahayna silsila soo jirta Nebi Maxamed ilaa iyo meesha ugu wasa weye. Haddii aad nebi asxaab raacdid dariiqada ood xaqa raacdid oo sheikhaa ku xirnaatidna, Nebi Maxamed baad fardowso la gelaysaa, camal saalixaan lagaa helo. Sababta waxaa weeye, qof walba qofku jeclaado, almaru maa man axab, qof walba qofku jeclaado ayuu la gelaya meeshuu galo. Haddaad shaydaan jeclaatid, Bush haddaad jeclaatid, khawaarij haddaad jeclaatid, meeshuu galo naartaad la gelaysaa. Haddaad Ahlusunna Jamaaca Iyo culimada waaweyn iyo dariiqada iyo awliyada iyo saalixiinta aad jeclaatidna, jannaad gelaysaa. Awliyada Ilaahayna waxaa lagu gaaraa taqwo Ilaahay. Waxaad ogaataan qofkii la colaytamaa, maxaa jirta xadiis caadi oo "Man caada lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb". Qofkii weli Ilaahay la colaytama, xarbi baa Ilahay ugu ogeysiya, laba la dagaalamaya Ilaahay si toos. Waa qofkii cadow la awliyada Ilaahay la dagaalamo oo nacab Ilaahay baa horta la dagaalamo, dagaal Ilahay baa ku socdaba oo kaasa Ilahay lagu guuleynaya. Laakiin waxaan rabaa inagana muuqaalkeeda inaan la ka helo. Iyo qofkii sidoo kale mataqaanaa dadkan taksiga qaada, canshuurta waxaa la yidhahda. Marka wasalaamu raxmatullah. Intii aan jebinay culimada waaweynadoo yaa fadhida meesha, ehel uma aan ahayn inaan ka hadlo meesha, laakiin intii aan jebinayna Ilaahay ha toosiyo, intii aan saxnayna Ilaahay xaggiisa naga abaalmaray kulligeenna. Sidaan hadda ugu kulanay meeshan, jannada Ilaahay, Ilaahay fardowsaa weliba taasa u qaalisan Ilaah noo kulmiyo. Sheekheena Sheekh Cabdirasaaq iyo Sheekh Aadam iyo asli dee waa silsiladeer oo aan laga sheegay jiray ilaa Sayidina Abubakar ilaa Nabi Maxamed soo taxnayd weeye. Dhammaantood intii dhimatay Ilaahay jannaduma geliya, welida Ilaahay ahay innaga Ilahay gadaashooda noo fidnay. Wabillahi tawfiiq, salaam waraxmatullah.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Sheekh Irshaad Maxamuud Yuusuf, aad ayaad u mahadsan tahay. Kalaam wanaagsan ayuu noo soo jeediyey. Intii ku Allah nagu anfaco, isagana intii xasanad Allah ka siiyo. Waxaan dhihi lahaa hala qaato kelimadahooda, waajib waaye, kulli la qaata waajib waaye. Marka haddana waqtiga si gaaban darteed waxaan rajaynayaa qofka anu waco inuu xoogaa kelimaad maa qalla wadalla uu ka hadlo. Waxaan jecel lahaa marka inaan kusoo dhaweeyo dhalinyarada dariiqada, Sheekh Aadan Dheere oo khaarij iyo daakhili u qaybsanaa. Kuwa daakhilka sheekh kamid ah ayaan wacayaa, Sheekh Mustaf Sheekh Aadam Sheekh Cumar, sheekha la ziyaarinayo wiilkiisa, wiil kamid a wiilasha u dhalay oo Sheekh Mustaf la yidhahdo ayaan wacaya. Sheekh Mustaf, falyatafadal mashkuuran.
Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa waxaa farxad weynaya ah inaan majliskan qaaliga ah ee culammadan ajilada ay fadhiyaan, sheekhu dariiqo uu taagan yahay, inaan kasoo muuqdo anigoo ku hadlaya magaca dhalinyarada wax ku baratay dariiqada Sheekh Aadan Dheere. Marka ugu horeysa horta Sheekh Aadan Dheere haddii aan idhaah, Sheekh Aadan Dheere markaan leenahay, waxaan leenahay manhaj, huwa kaana manhaj mutakaamil. Sheekh Aadan Dheere markaan meeshas aan soo istaajinay, meeshaan waxaan soo istaajinay manhaj kaamil ah oo ah manhaj dhinacay oo adduunyada ahaa iyo dhinacii maamulka adduunyada iyo maamulka aakhirada intaba. Markaan u nimaano arrimaha maamulka siyaasadda, sida uu mushaarikay jiray wixii waddanka ka socday mar walba, yani waxaan tegaynaa taariikh mutakaamil oo dhamaystiran. Haddii aan soo qaadano mithaal yar, waxaan xusanaa Sheekh Aadan Dheere inuu mushaarikay jiray arrimihii waddanka ka socday, hadday ahaato nabadeynta ummadda Soomaaliyeed, doorka uu ka qaatay waa ognahay, doorka uu kusoo qaatay aasaasida iyo iskenida culamada Soomaaliyeed oo dariiqa suufiyada, duruqu suufiya, doorka uu kasoo qaatay waa ognahay. Marka waxaana looga baahan yahay haddii aan nahay dhalinyaradii wax ku baratay dariiqada Sheekh Aadan Dheere, mas-uuliyaddana saaran iyo waajibaadkana saaran muxuu yahay waqtigaan xaadirka oo waan joogno? Waa dareemi karnaa xaaladda dhabta uu maanta ku sugan yahay waddankeena Soomaaliya, xaaladda dhabta uu maanta ku sugan yahay, in ay jiraan kayaan ama dad anugu aan dhihi karo dad badan maaha, aqaliya waaye marka anaga naloo fiiriyo, laakiin maxay nooga duwan yihiin? Waa dad isku nidaamsan, isku xiran, raba inay boobaan irtigii iyo manhajkii ay ummaddii annaga naga horreysay ay soo dhistay oo uu Sheekh Aadan Dheere kamid ahaa. Dowladnimadii ay soo dhiseen, nidaamkii ay soo dhiseen, wixii ay soo sameeyeen, dad raba inay maanta qaataan annagoo taagan irtigeenni iyo dhaxalkiina looga tegay inay la wareegaan maanta, diyaar u ah sameeyaba. Waxaana looga baahan yahay maanta maxay tahay annaga? Mas-uuliyaadka maantana saaran iyo waajibaadkana saaran muxuu yahay? Waqtigoo aada noogu yar, culimadoo aada u diyaarsan, waqtigoo aada u yar iyo darteed waxay aad baan usoo gaabinayaa.
Annaga number one waxaana looga baahan yahay inaan ogaano maanta waxaana laga rabo, inaan ogaano maxaana laga rabaa haddii aan nahay dhalinyaradii waddanka joogto oo wax kusoo baratay culamaa duruqa suufiya xarumahoodii ama ay dhaleen ama yani culammadii waxay wax kusoo barteen, manhajka culamada duruqa suufiya dadka wax kusoo bartay. Maxaa maanta looga baahan yahay? Waxaana looga baahan yahay waxaa waaye in aan ogaano in maanta la rabo in waxayna la dhaxalkeena la qaato. Inaan number one ka bilowno, sidee uga badbaadi karnaa? Marka number one waxaan uga badbaadi karnaa inaan samaysano tandiim isku xiran. Inaan hadda ka hor misaal yaraan soo qaadanaa. Mustafa waxaa ka dhacday thawro, kacdoon baa ka dhacday. Dhalinyaro aan nidaamsaneen baa hal mar iska kacay, kacdoon bay sameeyeen, dowlad dictatorial daaqiya ay iska rideen, xabadii bay waxay u dhigaan laabtooda. Waxaan la hor istaagi karin hor istaageen, dabaabadihii hor istaageen, waxaa tvda ka daawateen ay sameeyeen. Saa markay u sameeyeen, waa niman wax sameeyey sooma waxaan la samayn karin, jidaal oon la dumin karin bay dumiyeen. Laakiin maxaa ku dhacay? In yar oo aqaliye ah oo laakiin tandiim leh, isku nidaamsan baa meesha timid. Wax alle waxay soo sameeyeen oo dhan ay qaateen, asay meesha soo fadhiisteen. Intii baa meesha qaadatay niman ikhwaaniya oo nidaamsan oo tandiimsan. 100 qof oo tandiim leh waxay ka fiican tahay 1000 qof oo bilaa tandiima. 100-kii qofaa timid meeshii xafiisyadii fadhiisteen, dowladda dhamaan ay qaateen. Dadka Masar waa dad khiiro leh, waa ka caroodeen. Xusni Mubaarak waxaa riday 10 milyan oo qof oo soo mudaharaada baa riday. Waxaa dhacday bacda sana markii la ogaaday nimankan ikhwaaniga oo tandiimka inay meel wax walba qaateen oo ay dhaceen dadkan dhaxalkoodii. Waxaa dhacday in Xusni, in la yidhahdo nin Mursi la dhihi jiray in ay rido 30 milyan. 10 milyan aad ku mudaharaatay Xusni Mubaarak oo riday oo 40 sano waddankan soo xukumayo daaqiya ah. Mursi oo haystay hal sano waxaa riday 30 milyan aa usoo istaagtay meesha oo tiri kuma rabno kii hore kumar kaa fiicnaa, ikhwaan naga taga. Annaga maanta marka haddii aan nahay dhalinyarada waddanka kusoo baratay manaahijtan, manhajkan oo barakaysan, dadkii wax kusoo bartay haddii aan nahay, waxaana looga baahan yahay in aan isu nimaano, tandiim samayno, isku xirnaano oo aan nidhaahno bal waxayni ma la qaatay mise lama qaadan. Haddaan aragno in waxayna la qaatay, seen kusoo ceshan karnaa? Seen kusoo ceshan karnaa? Waxayna waa la qaatay, irtigani waa la qaatay, waxayna loo soo sameeyey dariiqadii loo soo jeexay oo la rabay inaan wax ku xukun, inaan waddankan lagu maamulo oo lagu hogaamiyo, waana laga qaatay, dad baa naga qaatay. Ya maantana waxaan noo ogoleen, sideen kusoo ceshan karnaa? Taas horta waxaan hor yaallo insha Allahu tacaala oo loo baahan yahay in laga dhawaajiyo, waana mas-uuliyad qoorteena ku xiran. Intaas baan marka ka dhawaajinaya marka koowaad insha Allahu tacaala. Sanadkan ziyaaradan ziyaaradeeda kale waxaan jeclahay in aan dhacdo tandiim dhalinyaro ah oo mutacalimiina oo u nisbo sheegto tandiim kaamila oo u nisbo sheegato turuq asuufiya, wadato manhajka turuq asuufiya, in ay dhacdo sanadkan insha Allahu tacala. Ziyaaradan ziyaarada kale inay tandiimkaasi hataa ugu jeedo insha Allahu tacala waxaan jeclahay inuu hirgeli doono, inay dhalinyaradu ay ka istaagi doonaan meesha ay hadda fadhiyaan, inay dhihi doonaan waxaan u baahannahay isbeddel. Maanta isbeddel dhaba waddankaan looga baahan yahay, isbeddel dhaba ayuu waddankan wuxuu u baahan yahay. Waa annaga. Way soo baxeen nimankii, waddanka waa qabsadeen. Tandiimkii aan ku sameynayna, aan kaga hadlayna Masar oo kale waa yimid meeshaan. Muxuu soo kordhiyey? Wuxuu soo kordhiyey male. Manhaj wuxuu leeyahay 4.5 kaanu, laakiin kaas maaha. Ya manhaj waa ummad dhammaystiran oon qabiil ku xidhnayn oo isku xiran oo tandiimsan. Insha Allahu tacala waxaan jeclaa sanadkan soo socdo ziyaarada ziyaarada kale inay noqoto inaan taas heli doono. Waana soo gaabinaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan u mahadinayaa intaan ka bixin culamada waaweyn ee kasoo xaadir soo xuduurtay jalsadan. Waa ku mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Kaas waxaa waa Sheekh Mustaf Sheekh Aadan Sheekh Cumar.
Sheekha la siyaarinayo awlaadiisa ka mid ah, isagoo ku hadlaya dhalinyarada gudaha ee dariiqada. Waxaa kaloo lagu wacayaa oo ku xijinayaa isaga walaalkiis oo ku hadlaya dhalinyarada dibadda isimkeeda ku hadlaya. Waxaa la yidhahdaa Sheekh Cabdulqaadir Cali Maxamuud ayaa la wacayaa. Sheekh Cabdulqaadir, falyatafadal, isagoo loo hadlaya dhalinyarada dibadda wax ku bartay afkooda.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin salaamay dhammaan mashaa'ikhda, dhammaan kasoo qaybgalayaasha siyaarada, dhammaantiin waa idin salaamay. Anigoo ah Cabdiqaadir Cali Maxamed, isla markaana ku hadlaayo magaca dariiqooyinka qurbi joogta, waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan kasoo qayb galo, aan kasoo qayb galno siyaarada shiiqeena Sheekh Aadan Sheekh Cumar, Ilaahay u naxariisto shiiqa. Marka waxyaabaha aan maanta halkan iskugu imaano waxaa ka mid a wixii uu shiiqa abuurto. Waa maanta qofka markuu beer abuurto, beertaas wuxu uu ku abuurto ayuu ka kurtaa. Beerta markaad abuurto, wixii kaaga soo baxo ayaa markaas ayaa anfacayo. Marka isku imaatinkeena maanta waa beertii uu Sheekh Aadan uu abuurtay waayo, wax kale maaha. Aniga waxaa ka imid dibiddaan ka imid, Yurubaan ka imid, waxaa u imid siyaaradan u imid inaan ka qayb galo. Sababta waxaa waaye shiiqa uu soo barbaariyey, asagaa waxna baray, asagaana soo baraarujiyey. Markuu xijaabtay kadibna waxaa gacanta lagu dhigay Sheekh Cabdirasaaq oo wax weyn na baray, wax weyn aan kasii faa'iidna. Asagana asagaa intaas na hagaayay, dibad ama aan joogno ama gudaha aan joogno, mar walbo asaga ayaa talana siinayo oo sida dariiqada loo horumar lahaa. Marka waxaan kusoo qitimaa in la midoobo. Maanta dariiqooyinka waxay u baahan yihiin in la midoobo. Hadda ka horaa waxaa dhacday nin qolooyinkan bidcada kamid a ayaa wuxuu shir ku qabtay Yurub. Marka dad badan u qudbinaya, marka dadkii uu su-aal weydiiyey, wuxuu yidhi hadal, wuxuu yidhi cajiiba, wuxuu yidhi waagii hore, yidhi waagii hore aniga waxaan ahaa jiro, yidhi, Axmediyo, laakiin hadda waa ka baxo, yidhi, waxaa noqday, yidhi, niman la yidhahdo salaf jadiid. Marka wuxuu yidhi waagaas, wuxuu yidhi, dariiqooyinka ayagaa isnacbaayeen, Qaadiriyada iyo Axmediyada iyo Saalixiyada ayagaa cadow isku hayn, laakiin maanta way midoobeen, maanta far bay noqdeen. Marka waxaa rabnaa in aan sida aan u burburnayn farkeeda aan galno. Marka anaa u jawaabo, waxaan dhahay su-aashaada ayaa wax kaa dhaha ama hadalkaada ayaa wax ka dhaha. Marka waxaan dhahay ninow saas waa tiraan dhahay oo dariiqooyinka hadda way midoobeen. Waxyaabaha loo midoobay aan ku sheegaana ee maanta ka dhegeyso, dadkan hay maqlaan. Marka waxaan dhahay haddii furuq yimaadana, furuq hadduu yimaado, waraabu waa farakleema. Marka idinka furuqaa tiinaana, furuqna hadduu yimaado in laga cararwaan. Marka maadaama saas ummaddii oo macnaha lagu galaayo oo la bahdilaayo oo dibadda lagu bahdilaayo, gudaha lagu bahdilaayo, waxaan rabaa nafteena oo hor inaan iska dhicno. Waxba lagama aqoon badno, lagama dhaqaalo badno, anagaa ka ilbaxsan, anagaa xaq ku taagan. Marka maxaa loogu baahan yahay hadday hadda anaga asnacno oo aan dhahno kan hebel waa kan hebel waay, wax weynaan kusoo socdo. Marka hadalkayga waxaan kusoo qatimaa insha Allahu tacaala in la midoobo. Waxaan kaloo u mahadcelinaa mashaa'ikhda kasoo qayb gashay xuska shiiqa iyo Sheekh Cabdirasaaq Sheekh Aadan oo macnaha si fiican dariiqada u kiciyey oo horumar gaarsiiyey. Marka shiiqa Ilaahay kheyr Allah siiyo, kor Allah u dhigo. Idinkana waa islaam. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته وجزاك الله خيرا. Sheekhu aad iyo aad ayuu maaragtay noo baraarujiyey, wuxuuna noo sheegay waxyaalo oo wax ka mid ah. Khayr Allah siiyo. Marka waxaa meesha ka soo qayb galay oo maanta nagala qayb qaatay ikhtiitaamka qiraa'adii Qur-aanka idaacado fara badan ayaa yimid. Waxaan ka xusi karaa idaacadda Alhidaaya Walistiqaama, waxaan ka xusi karaa Somali Cable ayaan ka xusi karaa. Aad uma kala aqaan, reer baadiyaadka iga raan lahaa haddaad aqoon waayo. Marka haddana waxaan uga cayaa sheekh ka mida sheekhyada meesha ka soo qayb galay oo dariiqada, waxaa la yidhaahdaa Sheekh Faarax Cabdi, Sheekh Faarax Cabdi, oo isagana kelimad qiimo badan nooga soo jeedinaya oo xuska maanta ku saabsan insha Allah tacaala. Sheekh Faarax, falyatafadal mashkuuran. Mashaayikhda gobollada ka timid oo kamid ah ziyaarada soo aaday.
سلام ربي على الولي مربي آدم بن عمر. سلام ربي على الولي مربي آدم بن عمر. سلام ربي على الولي مربي آدم بن عمر. ربي على الولي مربي آدم بن عمر. سلام ربي على الولي مربي آدم بن عمر.
ربي على الولي مربي آدم بن عمر.
بأبي ومربي من كل ذي حسد وشر.
ربي على الولي مربي آدم بن عمر.
بطه والزهراء لبيتي بكل الأنبياء الوقور.
ربي على الولي مربي آدم بن عمر.
تقوى تبهل الأعداء بفضل آدم بن عمر.
ربي على الولي مربي آدم بن عمر.
وثبت على الأقدام لولي الكامل العطر.
ربي على الولي مربي آدم بن عمر.
جميل يا كريم بروف جواد ذو الفضل والكثير.
ربي على الولي مربي آدم بن عمر.
لك حفظ يا الإكرام حصلنا كل المقصود الخير.
ربي على الولي مربي آدم بن عمر.
طيب يا ذا الإكرام الجزيل أعدنا في الدنيا الآخرة.
ربي على الولي مربي آدم بن عمر.
دواما ننادي يا ولي مسرعا بالقبول ذي الخير.
ومحمد بن فاحبسي مربي شبه عماريا. ومحمد بن عثمان شيخ محي الدين وسامريا. نفعنا له بهم وبهم وبرسول الله وجيرانها. نفعنا له بهم وبهم وبرسول الله وجيرانها. وزار وسبتين وأويس وبكل صالح آل خير. بماتمة مراب النور هب لنا ولاية لا حصر. يسر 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 يا مربي عسرا حل علينا مدريا. صلاة لله مع تسليمي على نور العين بدريا. وآله وصحبه وصالح وبكل أهل وحاضر. سلام ربي على الولي مربي آدم بن عمر. مربي آدم بن عمر. مربي آدم بن عمر. نفعات واني عليك وابدنا
Amiin, jazaaka Allahu khayr, Sheekh Faarax. Aad iyo aad ayuu maartay Sheekh Faarax Cabdi, khulafada ayuu ka mid yahay. Sheekh Aadam iyo Sheekh Cabdirasaaq waa isku mid. Ilaahay ajri xasanaad ha ka siiyo. Waan rajaynaynaa manduumaadkii sheekha lagu dejiyey kulli in kitaab mideynaya aan sameyno inti maarata wax soo dejisana qasiido. Sheekh Faarax, afsax Allahu lisaanaka, nuur Allah kuu siyaadso. Haddana waxaan jeclahay inaan ku soo dhaweeyo Sheekh Maxamed Cabdiraxmaan Cali oo xeebta dhexdeeda ka maqan in la Sheekh Maxamed Siiro aan gala ka maqan. Sheekh Maxamed, fadal tafadal mashkuuran, noo faa'iidee Sheekh Siiro.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. قال الله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. صدق الله العظيم.
Insha Allah wax badana culamada khayr Allah siday noo sheegeen ayagaa nagu filan. Waxaan kusoo khatimayaa insha Allah, waxaan beri ama aan dheerayn aan maqmaqlaynay mabda aan fiicnayn, diinta islaamka aan ku fiicnayn, in dadka hadda dowladda isku sheegaya inay qaateen. Meelahaasaan ka maqmaqlaynay wixii gaalada mabda'ooda ahaa inay dowladda qaadateen, meelaha ka maqlaynay. Waa khasaaro. Nin iyo ninaa isguursan kara iyo naag iyo naagaa isguursan karta iyo wixii la mid ah. Waxaan hore u aragnay ama u maqalnay ma aha. Dhibaatadaasna waxaa keenay wax kale ma aha, waa ikhtilaafka iyo khilaafka annaga dhexdeenna ahaaday oo laga faa'iidaystay. Waxaan leenahay arrintaas waxaan raalli ka nahay ma aha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa welihiisana raalli kama aha. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa subxaanahu wa tacaala waxyaalaha la sheegsheegayo Allah cirib gooyo, Allah baabi'iyo, waxa waxaas wadana Allah zuuliyo, Ilaahayna dhexdeena ha ka saaro. Waxaa khasaaraha dad magaca muslimiin qaadanayo inay mabda'aas gaalada ka soo qaataan, haddana ay rabaan dad muslimiin ah inay markaa ku cadaadiyaan. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii uu hanuun u qadaran yahay Allah soo hanuuniyo, hadduusan hanuun u qadarinayna dhexdeena Allah ka saaro. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Waxaa jooga mashaayikh fara badan, aalbeedka nabiga xataa waa jooga Shariif Cabdulqaadir. Marka waxaan jeclahay shariifka muxaadarada uu noo jeedi lahay waxaan ku bedelinaynaa inuu noo duceeyo, aalbeedka inuu duceeyo. Marka hadda waxaa ka hormaraya soo kelimatu ikhtiitaam samaynaya Sheekh Xaashi Cali Barre oo ka mid ah khulafada waaweyn oo Sheekh Maxamed Faarax, Sheekh Aadan iyo Sheekh Cabdirasaaq. Falyatafadal maqsuuran Sheekh Xasan.
Khayr waay. Bismillahi raxmaani raxiim. Anigu wacdi uma istaagin. Waxa waaye culimmada wacdi culimmada maanta noo waday, xigtana noo waday. Horta Sheekh Aadan daacad iyo dadnimo iyo halgan iyo shaqo badan ayuu soo maray. Baritaanku marka khayr Allah siiyo Sheekh Cabdirasaaqna meesha xoolama tacbin, daduu tacbay, dadkuu tacbayna waa laga faa'iiday. Sheekh Cabdirasaaqna meesha uu kasii noqdo khayr Allah siiyo. Yani maaragtay khayr Allah siiyo. Meesha abiig oo joojiyo uu sii waday. Nin walba dariiqada waxaan ka rabnaa asagana hadda maaragtay ninkii yoolkan iyo sharaftan hadda maaragtay sheekheena noo abuuray inaan anaguna meesheeda kasii wadno, inaan sii dadaalno. Sheekh waa ka dhantihiin hantida taa meesha adinkaa keenteen, xertaa keentay, laakiin nin inuu meesha sii labanaad waayo. Intaasaan ugaa waqtiga gaaban. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xertan kor Allah ka dhigo, karaama Allah u yeelo, karaamadii sheekhu nin walba xerteenna Allah siiyo, karaamadii nabigeena Maxamed Mustafa kor Allah siiyo, nuurka xerta siyaado ha siyaado, kor Allah ka dhigo, dariiqada kor nuur Allah saaro.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam shariif ka mid ah, haddana waa khaliif Sheekh Cali, Sheekh Cali Muumin, waa reer Sheekh Xudeen. Shariif Cabdulqaadir, waxaa Shariif Cabdulqaadir soo dhawaaw. Sheekh Cabdulqaadir Shariif Cali, falyatafadal mashkuuran.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى: واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. صدق الله العظيم. أخوة الكرام، meeshaan wacdi ما شاء الله ku ahaana mashaayiqiintan weyni wacdiyeen. Nin kasta oo soo dhahaya waqtiga ciriiri ku noqday oo leeyahay kaligayga ay fasaxay ayaa muxuu ahaay ayaa marka nagu filan. Laakiin marka waxaa weeyaan kulanka maanta aan kulannay waa faa'iido weyn ay noo tahay. Ziyaaradii sheekhaan Sheekh Aadan Dheer aan ku kulnay waa faa'iido weyn aan soo ziyaaranay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxuu yihi saddex qofkaan ku shukrin saddex ku shukrinaayo: liqaa'u likhwaan sawu lkufraan. Walaalaha la kulankooda, intaan walaalaha maanta iskugu yimideen, dariiqooyinka iskugu yimideen, maxay ahayd la kulankoodii qofkaan ku farxin falaa yashkuri liqaa Allah. Ilaahay qiyaam markii la tago markuu la kulmo kuma farxaayo. Marka falilaahi alxamdu washukru, maanta la kulanka aan halkaan ziyaaradii sheekh aan ku kulnay, waxaan rajaynaynaa in Ilaahay kulankaan kulan khayr ila uu ka dhigo, kulan oo dibadhaaf Ilaahay dibeen uu dhaafo, nin walba amuurta uu leeyahay Ilaahay sala unau dhigo. Ziyaarada weliga waxaa ninka weliga ah markuu nool yahay iyo markuu dhinto wuxuu aad u haagad ugu daran yahay maha ahayd markuu dhinto. Markii uu nool yahay waa adduunyaha ku xiriirto, waa waajibaadka ku xiriiro. Waxaa dhici karta dadka inuu maarata muriidka in maarata xoogaa fursadda ay ku yaraato, laakiin markuu geeriyoodo bes wuxuu u soo jeestaa mu'miniinta, axbaabta, muriidiinta inuu u duceeyo, inuu amuurahooda maarata Ilaahay xaggiisa maaragtay maxay ahayd saasuu faaruq ugu yahay.
Marka waxaan keenaynaa insha Allah maanta ziyaaradii askugu nimid sheekhaani Sheekh Aadan Sheekh Cumar fadligaadi in Ilaahay amuurahan Ilaahay taam oo ka dhigo, dembigaan Ilaahay uu maarta uu ku dhaafo, ninkii jira ninka jira Ilaahay uu shaafiyo, dowlad cadaalad oo ahlu dariiqa, Ahlu Sunna Waljamaaca, ahlu dariiqahna in Ilaahay idin noo dhaliyo, Ilaahay tawfiiq Ilaahay idin waafajiyo, sidaan iskugu nimid qalbigaan in Ilaahay isku waafajiyo, sidaan maaragtay aan u kormeyno shartan marta Ilaahay naga xijaabo. Dhibaato badan ayaa waddanka socota ood ujeedaan, shartaan marta Ilaahay naga xijaabo, wixii shar ah dhibaato Allah naga xijaabo, khayrkan Allah ina waafajiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Jazaaka Allah khayr, Shariif Cabdulqaadir Shariif Cali, aad iyo aad u mahadsan yahay. Waxaa meesha isugu nimiday waa qur-aankii la akrinayay kitaabkiisa siyaadinta kale noo bilaaban doonta. Haddaan nahay dariiqada qaadiriyada, ahlu dariiqa haddaan nahay, weliba culammada meesha isugu timid oo ahlu xaqa kulli, waxaan ka midaysannahay xaqa in la kor yeelo, baatilkana in laga digtoonaado. Waxaan ka soo horjeednaa oo aanan ogolayn ragga iyo haweenku waa siman yihiin in la yidhaahdo. Waxaan diidanahay ragga waa isguursan karaa kuwa dhahay oo kale, waan ka soo horjeednaa. Waxaan diidanahay qaraxa lagu qarxiya masjidka Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaan diidanahay wax alla wixii baatil ah oo la sameeyo, ama dalka ha ka jiraano ama dibadda ha jiraano, wixii baatila oo la sameeyo oo dhan la isku raaco dulmiga ah waan ka soo horjeednaa. In qabriyada la qodo waa diidanahay, dadka nool in la bireeyo waa diidanahay, in dadka maaragtay wixii xaq ah oo dhan in la xoojiyo ayaan ogolnaha, wixii baatilana waan ka soo horjeednaa. Qabri iyo qiyaamo ayaa qof walba ka dambeeya. Ilaa aan ka cabsano xaqa, aan ka cabsino, baatilkana aan diino. Ma ahna aniga inaan inta iska dhiirino kaliya aan meesha joogno. Digri kale digri waa fiican yahay, laakiin inaan afkaarteena xataa gudbisano sharcigu noo diidaya. Waxaas la sheegaya kuwa oo maarata isimka diinta ku duminaya, hadbudiin bismidiin, waan diidana. Waxaasoo dhan oo baatilka waan diidanahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.